Conversation 68 waa cashar siyaasadeed. Iraqi economy, dhaqaalihii Ciraaqeed, is fluctuating, waa uu sii liicayaa, and inflation, sixir bararkiina, has risen up recently. Okay, grammatically recent sax maaha, recently ly baa ayaad ku daraysaa, saasa grammatically sax. And inflation has risen up recently, sixir bararkiina markaa dhowaanahan sare ayuu u kacay. So saa daraaddeed, what can we ascribe to, maxaynu u aaneyn karnaa, all of these problems, dhibaatooyinkan oo dhan? First, marka hore, we can ascribe to, waxaan u aaneyn karnaa, all of these problems, dhammaan dhibaatooyinkan oo dhan, lack of unity, midnimo la'aanta, which exists, taasoo ka dhex jirta, in the society, bulshada dhexdeeda. Because, maxaa yeelay, lack of unity, midnimo la'aantu, caused, waxay sababtay, tragedy, masiibo, which can't be covered, taasoona markaa aan laga soo kabsan karin. Second, marka labaad, ama aan la dabooli karaynin. Second, marka labaad, we can ascribe these problems, dhibaatooyinkan waxaynu u aaneyn karnaa, to coalition troops, ciidamada markaa isku dhafanta ah ee faraha badan, ciidamada huwanta. Ciidamada huwanteena u aaneyn karnaa. Somehow waxaa ciidamada huwantuna waxa weeyaan ciidamo fara badan oo meelo kala duwan, wadamo kala duwan, dadyow kala duwan ka kooban. Berigii 2006kii wixii ka dambeeyey Ciraaq joogay. Okay, coalition troops, ciidamada markaa isku dhafan ee huwanta ah yayna u aaneyn karnaa, who exploited, kuwaasoo ka manaafacaadsaday, natural resources, kheyraadka dabiiciga ahaa ee wadanku lahaa, extensively, si xad dhaaf ah. Wuxuu yidhi coalition troops, ciidamada markaa is soo bahaystay, opened, waxay fureen, fire, xabadda ku fureen, waxayna ku fureen innocent people, dadyow masaakiina, who were demonstrating, kuwaasoo u dabaaldegayay, peacefully, si nabad ah u dabaaldegayay. Ly y kusi dara halka, peacefully, si nabada u dabaaldegayay. Waxaan ka wadaa u banaanbaxayay. So saa daraadeed, will this loss people's confidence on coalition troops? Tani markaa meesha ma ka saari doontaa kalsoonidii lagu qabay ciidamada huwanta ama ciidamada isku dhafan? Wuxuu yidhi Iraqi people, dadka reer Ciraaqeed, had has already had already, okay, Iraqi people has already lost their confidence, mar hore ayayba markaa kalsoonidii ay ku qabeen ay waayeen, in coalition troops, ciidamada isku dhafanta ah ay muxuu ahaa kalsoonidii ay ku qabeen mar hore ay waayeenba. Sababtoo ah, buu yidhi, in maneuver, marka dhoolatus, showing, ay ku tusiyeen, their power, awoodooda, and coalition troops started, ciidamo antaas ka masax marka. In maneuver, waxay conferencega ku waayeen, conferencegii shacabka waxay ku waayeen, in maneuver, dhoolatus, showing their power, ay awoodooda ay ku tusayeen. And then, intaa kadib, sidoo kalena waxay sameeyeen coalition troopsku started, waxay bilaabeen, to terrorize, inay khatar geliyaan ay cabsi geliyaan, the civilians, the civilian, shacibkii inay markaa cabsi geliyaan bay bilaabeen. Oo maxay ku cabsi geliyeen? Maneuver, dhoolatuska xabadaha iyo hubka la ridayay ayay dadkiina ku cabsi geliyeen. Soo saa daradeed Iraqi people, dadka Ciraaqeed, appeal, waxay ka codsanayaan, to the international community, hay-adaha markaa ama hay-adaha caalamiga ah iyo marka international community-ga waxay ka codsanayaan, not to ignore, inaysan iska indha tirin, the actions, ficilada, of coalition troops, ciidamada isku dhafantu iyo ciidamada huwantu waxay sameynayaan inaysan iska indha tirin. Okay, fluctuate waa siliicid. Fluctuate. Inflation, inflation, sixir barar. Risen waa rise bay ka timid, sara u kicid. Recent, dhowaan. Recently, dhowaanahan. Ascribe, u aanayn. Ascribe, u aanayn ama u sababid ama loo tiirin, waxaasoo dhan bay noqon kartaa. Unity, midnimo. Tragedy waynu soo qaadanay, masiibo. Coalition troops, ciidamada isku dhafan. Troops waa ciidamo coalition, wax fara badan oo ciidamo kala duwan oo laysku keenay. Exploit, ka munaafacaadsi.
Natural resources, natural waa dabiici, resourcena waa khayraad. Extensively, si xad dhaaf ah. Extensively, si xad dhaaf ah. Fire, xabad. Innocent, masaakiin. Demonstrate, banaanbax. Demonstrate, banaanbax. Confidence, kalsooni. Maneuver, dhoolatus. Maneuver, dhoolatus. Terrorize, cabsigelin. Terrorize, cabsigelin. Civilian, shacab. Civilian, shacab. Appeal, appeal, codsi. Appeal, codsi. International, caalami. Community, guddi oo kale ama beel oo kale. Marka international community beesha caalamka ay noqonaysaa. Marka international community, beesha caalamka. Ignore, iska indhatirid. Okay, that's all. Conversation 69. Waxau yidhi, waa cashar markaa jacayl ku saabsan. My friend, saaxiibkayow, let me ask you, aan ku weydiiyo, something, wax, about, ku saabsan, the love sick circumstance, marxaladda jirada jacaylka, that made you teen, taasoo ku dhuubtay. So saa daraaddeed, could you please describe me, fadlan ma ii qeexi kartaa, the meaning of love, macnaha jacaylka ma ii qeexi kartaa? Wuxuu yidhi, as I have just felt from your face, saan hadda wejigaaga ka dareemay, you are very ambitious, aad baad ugu hanweyn tahay, to get in touch with a girl, inaad gabadh la kulanto. For that reason, sababtaa awgeed, let me give you, aan ku siiyo, the definition of love, qeexitaanka jacaylka. In my opinion, fikradayda, love, jacaylku, is a strong emotion, waa qiiro xoog badan, with deep devotion, taasoo wadata kalgacayl qoto dheer, or affection, ama kalgacayl, for someone, qof loo hayo. According to the romances, sheekooyinka jacaylka marka loo eegana, the lover, qofka wax jeceli, may impulsively yell, waxa uu si weyn isugu dhiibi karayaa, to the love, jacaylka, when the lover's heart, qof marka qofka wax jecel qalbigiisa, is filled with, uu ka buuxsamo, a profound feeling, dareen qoto dheer, for someone, uu qof u hayo. Wuxuu yidhi, personally, xaqiiqa shaqsiyan, I am not member of, ka mid ma ahi, I am not member of the people, of the persons, ka mid ma ahi shakhsiyaadka, who stimulate something, kuwaasoo shayga markaa sii buunbuuniyo, sii mulaaxiya, which is not well founded, kaasoona markaa aan xaqiiqo aan ku salaysnayn. But laakiin I am nostalgic, waxaan mustacid u ahay, to know, inaan ogaado, what the love is, waxa uu jacaylku yahay. Therefore, sidaa daraaddeed, let me ask you, aan ku weydiiyo, another interrogation, su'aal kale, about, oo ku saabsan, the scented breeze, saxansaxada udgoon, that you encountered, taasoo la kulantay. Therefore, saa darteed, way xadfan tahay, therefore, can anyone, qof miyuu, be killed by love? Can anyone be killed by love? Jacaylku qof ma dili karayaa? If it's yes, hadday haa tahay, is there any cure for it? Wax dawa ah ma loo hayaa? Wuxuu yidhi markaa, psychologists, psycholojiyiintu ama khubarada ku takhasustay psychologygu, confess, waxay qiraan, that the love, in jacaylku, could lead you, uu ku hogaamin karo, to death, geeri, if the lover, haddii qofka wax jeceli, doesn't find, uusan helin, beloved one, kii uu jeclaa. Even, xataa, they say, waxay yidhahdeen, there is, waxaa jira, they say that, waxay dhaheen, there is, waxaa jira, a superstitious love, jacayl iska khayaal khayaaliya, which may die away, kaasoo ku dhiman kara, in a few days, dhowr cisho. However, si kasta ha ahaatee, the cure for love, dawada jacaylku, is, waxa weeyaan, that the lover gets beloved, qofka wax jecel inuu helo kuu jeclaa. Wuxuu yidhi marka, what kind of suggestion, ee soo jeedin nooceeya, would you like to offer, yaad jeclaan lahayd inaad ugu deeqdo, if the lover is jilted, haddii qofka wax jecel lagu daadiyo?
Wuxuu yidhi, the lover may relinquish, qofka wax jecel wuu iska samri karaa, if his or her love, haddii jacaylkiisa ama jacaylkeedu, become, uu noqdo, abortive one, mid dhicisooba, and take into account, xisaabtana ku darso, that the destiny, in qadartu, is something which is written, ay tahay wax lasii qoray. Okay, let us come to the new words. Love sick waa xanuunka, circumstance waa marxalad, markaa marxaladda jirada jacaylka, marxaladda jirada waa sick, jacaylkuna love. Describe, qeexid. Ambitious, u hanweyn. Ambitious, u hanweyn. Emotion waa qiiro. Deep, qoto dheer. Devotion, kalgacayl. Devotion, kalgacayl. Affection waa kalgacayl, iyaduna waa isku micno. Romances waa romances, af Soomaali muxuu ku noqonayaa talow? Buugagta jacaylka, warbixinada jacaylka, wararka jacaylka ka yimaada, waxyaabahaas buu noqonayaa. Impulsively, si weyn oo xad dhaaf ah. Yell, isugu dhiibid. Filled with, ka buuxsasho ama ka buuxsamid. Stimulate, mulaaxin ama u hanqaltaaga ama ismoodsiiya. Well founded, xaqiiqo ku salaysan. Well founded, xaqiiqo ku salaysan. Nostalgic, mustacid, diyaar. Waa nostalgic, mustacid ama diyaar. Scented, udgoon. Scent waa udgoon ama caraf oo kale. Breeze, saxansaxo. Breeze, saxansaxo. Saxansaxada udgoon ee la kulantay. Encounter, la kulmid. Encounter, la kulmid. Confess, qirid. Confess, qirid. Lead, hogaamin. Beloved, la jecel yahay. Lover waa kii wax jeclaa ama tii wax jeclayd, labadaba noqon karta. Superstitious, khayaali. Superstitious, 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 okay, cafwan, superstitious baan lahaa. Superstitious weeyaan, superstitious. This is a superstitious love, waa khayaali. Over, ugu deeqid. Over, ugu deeqid. Jilted, ku daadin. Jilted, ku daadin. Relinquish, samrid. Samrid. Abortive, dhicisooba oo socon waayo oo shaqayn waayo macnaha. Destiny, destiny ama destiny, qadar. Destiny ama destiny, qadar.